Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helay qaabka loo diyaariyey wararkii xarunta dowladda hoose ee Xamar. Saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka ka yimid dalka Eritrea oo markaan wajahaya baaristii ugu xooganayd, faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Weli baarista socota. Ismarwaa xoogganna waxa uu ka taagan yahay habka loo dooranayo hogaanka sare ee culummada Soomaaliyeed ama muftiga guud ee Soomaaliya marka ugu horeysay ay yeelanayso. Halkan ayaan idinkugu haynaa labada kooxood ee markaan loolanka adag uu ka dhex qarxay. Mafila Soomaaliya ayaa dooneysa inay wadaad ay wadato ay cimaamadato. Imaaraadka Carabtuna magaalada Boosaaso ayuu ka hirgelinayaa saldhig military oo ballaaran. Heshiiska uu la galay Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshaha ay dowladda Imaaraadku ka leedahay aagga Badda Cas. Ciidanka SSC na waxa ay la wareegeen qeybo badan oo ka mid ah magaalada Tukaraq oo horey ciidanka Somaliland ay u qabsadeen. Calanka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka Qaatumana waa laga taagay. Qorqor markan waxa uu xirtay difaacyadii ugu adkaa, waxa uuna xiray guud ahaanba dhaqdhaqaaqii xildhibaanaday kusoo laabanayay magaalada Dhusamareeb iyo sidoo kale kuwii doonayay in ay safarka u aadaan Muqdisho, sida loola socdo, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xildhibaanada oo la xadiday iyo guddoonka baarlamaanka oo u muuqda inuu yahay mid maxbuus siyaasadeed markan ah ayaan idiin haynaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtida noogu reeb. Ana ku bilowna xog hordhaca oo la helayo islamarkaana ku aadan baarista ku socota weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa muujinaysa in markan ay wajahayaan arrin khatarteeda leh saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka dhowaan ka yimid dalka Eritrea kuwooda ka agdhow xarunta ay maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa ku shaqeeyaan. Xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in ciidankani ay ku labisnaayeen idriiska ciidamada dib kaga soo laabtay dalka Eritrea iyo guud ahaan agabkii ay wateen. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dadka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ay tiro dhowr jeer arkeen ciidankan oo si caadi ah u dhex jooga magaalada, sidoo kalena ku sugan meelo aan sidaa kaga fogeyn xarunta dowladda hoose, iyagoo weliba ku labisan dariiskooda. Waxay askarta iyo dadweynaha arkayba ay moodayeen ama ay u qaateen inay yihiin askar kasoo laabatay dalka Eritrea, kuwaas oo qaraabasalaan iyo qaabab kaleba ugu sugan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Balse kooxda ugu dambeyntii ayaa lagu warhelay iyadoo weerar ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Tuutaha iyo sidoo kale kabta iyo guud ahaan agabka ay wateen ayaana ahaa mid laga keenay dalka Eritrea. Sidaa daraaddeed, hay-adaha ammaanka ayaa la xaqiijiyey inay baaris xoogan ay ku bilaabeen dhammaanba saraakiisha laga yaabo inay fududeeyeen wararkaasi, islamarkaana ay qeybiyeen tuutaha ciidanka ka yimid dalka Eritrea oo ah mid xadadan, iyo sidoo kale in saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsanba ay gacan ka geysteen. Waxaa xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in weerarkan lala damacsanaa in lagu qaarajiyo mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo si gaara loo bartilmaameysanayay, kuwaas oo ka badbaadayse khatartii weerarka lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in arinta dhacday ay tahay mid lala yaab leh, islamarkaana waxau hoosta ka xariiqay in ay ahayd mid si ula kaca loo wada diyaariyey oo dowladda saraakiil sarsare oo ka tirsan ay ka qeyb qaateen. Waxa uuna soo jeediyey in baaris guud la sameeyo, maadaama ay adag tahay in si fudud uu dalka kusoo galo tuutaha dalka Eritrea, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in dowladdu ay qaadato mas-uuliyadda, maadaama shabaabka wax weerara iyo kuwa wax dilaaba ay ka dhex imaanayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka. Si walbaba ha ahaatee, weli dowladdu waxay ka aamusan tahay in ay soo bandhigto gungaarka weerarkaasi. Ismarwaa xoogan ayaa ka taagan markaan habka loo dooranayo hogaanka guud ee culummada ama muftiga guud ee Soomaaliya markii ugu horeysay ay yeelanayso, iyadoo weliba ay socdaan loolamo adag oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan oo Villa Soomaaliya ay ka mid tahay.
Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in madaxtooyadu ay wadato wadaad gaar ah oo ay dooneyso inay ku cimaamado xilkaasi, islamarkaana ay u aragto inuu yahay mid taageeri kara siyaasadeeda ama aan ka hor imaaneynin habka dowladdu ay u shaqeyso. Dhinaca kale, waxaa jira loolan adag oo ka dhex qarxay laba koox diimeed oo Soomaaliya ka jira, kuwaas oo kale ah dariiqada Suufiyada iyo sidoo kale tan Wahaabiyada, kuwaas oo markan loolankoodu uu cirka isku shareeray, iyadoo weliba aynan jirin gacan dhexdhexaad u ah labadaas kooxood oo odhan karta hogaanku halka uu u dhacayana noqon karta. Jihaynta culummada iyo sidoo kale ku dhawaaqidda fadwooyinka kala duwan ayaa ah kuwo saameynteeda leh, iyadoo weliba ay jiraan markan dano kala duwan oo xitaa kuwa shisheeye ay ka mid yihiin kuna gadaaman muftigaasi. 3 maalmood kulanka soconaya islamarkaana maalintii labaad galay ayay culummada iyo Villa Soomaaliyaba doonayaan in looga dhawaaqo muftiga guud ee wadanka. Si walbaba ha ahaatee, waxaa horay Villa Soomaaliya ay ugu dhawaaqday in dalku uu yeelanayo hal hogaan oo xagga diinta, fadwooyinka iyo sidoo kale iclaamkeedaba looga dambeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisuse way iska fogeeyeen in ayagu ay doonayaan in ay wax ka maamulaan doorashadaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay dooneysaa inay saldhig militari ay ka hirgeliso magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, si loola socdo dhaqdhaqaaqyada badda Cas iyo aagga badweynta Hindiya, oo ah istiraatiijiyad muhiim u ah isku socodka ganacsiga iyo militariga ee Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan loo ekeysiiyey in looga hadlayo dekeda magaalada Boosaaso waxa uu la qaatay saraakiil ka socotay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ujeedkoodu u ahaa in ay si rasmiya qiimeyn ugu sii sameeyaan goobaha ugu habboon ee laga hirgelin karo saldhigaasi, iyadoo weliba Puntland horey ugu yaalay saldhig ay leeyihiin saraakiisha Imaaraadka Carabta, inkastoo lagu tababaro ciidamada PMPF iyo sidoo kale cutubyada ciidamada ah ee ilaaliya xarumaha Imaaraadka ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, waxay ka wada hadleen arrinta dekeda magaalada Boosaaso iyo sidii loo ballaarin lahaa, iyadoo weliba kulamadu inta ay socdeen la isla soo hadal qaaday xoojinta dadaalada guud ee ku aadan in dekadu ay ballaarato, sidoo kalena laga saaro carituurka iyo ciidda culus ee xiray halkii maraakiibtu ay kaga soo dhowaan jirtay dekeda, taasoo hakad gelisay qeybo kamid a shaqooyinkii ka socday dekeda magaalada Boosaaso. 30 sano ayay hore ugu heshiiyeen Puntland iyo dowladda Imaaraadku in maalgelinta iyo mashaariicda horumarinta ee dekadu ay sii socoto, iyadoo weliba shirkadda DP World ee dalka Imaaraadku ay gacanta kusii haynayso, balse heshiisyadaas ayaan fulin sababo la xiriira in Imaaraadku uu lahaa qorshaha cuuryaaminta dekadaha Soomaaliya, waxaana waqti horeba cuuryaantay dekeda magaalada Boosaaso oo qeybo kamid ah shaqadii ka socotay ay joogsatay. Dhinaca kalena, ciidanka difaaca ee SSC ayaa waxay la wareegeen qeybo kamida magaalada Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo weliba lagu arkay gudaha magaaladaasi ciidan hubeysan oo wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale calanka Khaatumo State, halka ciidanka Somalilandna ay dhan uga bateen ciidamadaasi. Somaliland ayaa horey ula wareegtay magaaladan kadib markii ciidamada Puntland ay iskaga baxeen kolkii ay dareemeen in magaaladu ay wajahayso duulaan culus oo kaga yimid dhinaca Somaliland, waxaana ciidanka Somaliland, inkastoo dagaal dhigu ku daatay ciidamada Somaliland ayna kula wareegeen magaalada Tukaraq, balse fariisin weyn ayay ku leeyihiin ayagoo si rasmiya gacanta ugu haya. Waxaana maanta la arkayay ciidanka Dhulbahante iyo beelaha kale ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo gaaf wareegaya qeybaha kala duwan, waxaana si rasmiya gacanta ugu dhigeen kantaroolka amniga laga xaqiijin jiray, waa kantaroolka amniga laga xaqiijin jiray ee magaalada Tukaraq ee gobolka Sool, taasoo ka dhigan in ciidankaasi ay isballaarinayaan. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu si rasmiya u bilaabay qorshaha uu iskaga difaacayo mooshimada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ay hogaanka u hayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu helay xogo muujinaya in siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadiisa islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka ay dhabarjabin ku sameynayaan. Ayuu sameeyey qorshe uu ku xanibayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa xildhibaanada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta kale ah wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay dabada ka riixayaan qorshaha meesha looga saarayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Balse Qoorqoor oo fahansan shaxda siyaasadeed ee Muqdisho la dejiyey ayaa guud ahaanba waxa uu hakiyey dhaqdhaqaaqii xildhibaanada ka imaanayay magaalada Muqdisho, halka kuwa ku sugan Dhuusamareebna aynan tegi doonin caasimadda. Waxauna sidoo kale iclaamiyey inta Galmudug uu ka socdo howlgalka xoreynta in guud ahaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helay qaabka loo diyaariyey wararkii xarunta dowladda hoose Xamar. Saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka ka yimid dalka Eritrea oo markaan wajahaya baaristii ugu xooganayd. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa weli baarista socota. Ismariwaa xoogganna waxa uu ka taagan yahay habka loo dooranayo hogaan.